Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ku biir adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Hadduu Allaweyne qadaro, waxyaabihii aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir laga hor istaagay inuu ku fadhiisto ee 086 oo loo celin doono xildhibaankii horey ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku bidhaamin doono. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkan aan ku bidhaamin doono waxaa ka mid noqon doona Muuse Biixi Cabdi oo 18-ka Mey u dabaaldegaya maamulkiisu ayaa waxa uu ka hadlay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka yidhi doorashadii dhowaan dhacday. Warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada ayaa falanqeyn ku sameyn doonaa xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaad u sameeyey saaxiibadiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo, warbixinno kuwii ugu dambeeyey ee arrimaha ku gadaaman iyo ballanqaadkaasi. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Soo dhowaada daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkaba markaasi laga siiyo amaba ka qaata. Fahad Xaaji Daahir, loo yaqaano Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uu kursigiisu ahaa Hob 086. Dood adag ayaa ka dhalatay sidii loogu doortay, waxaana 20-kii Febraayo sanadkan wax lagu markaasi laabanaya doorashadiisa la soo saaray. Guddida FID ayaa waxay diideen habraacii qaldanaa ee Fahad uu ku soo baxay amaba kursigaasi Beledweyne kaga soo qaatay, waxaana loo diiday inuu yahay mid markaasi ka mid noqdo Golaha Shacabka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad. Fahad oo quus iyo rajabeel ka muujiyey arrintaasi ayaa haddana kusii guuldaraystay inuu mar kale xukunka ku soo celiyo Farmaajo oo madaxweynaha 10aad uga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xogahaanu heleyno ayaa sheegaya in waxgarad iyo beesha Reer Xasan ay wadatashi ka leeyihiin shakhsiga mudan in kursigaasi la siiyo, maadaama tii uu Fahad ku soo baxay ay awood maquunis ahayd iyo erge la aqoonin. Akhbaaraadka cusub ayaa tibaaxaya in Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo kursiga horey ugu fadhiyey ay u badan tahay in xildhibaanadiisu ku soo laaban karo, waxaana caawin kara Faarax Cabdulqaadir ayaa ah inuu helayo garab dhow, waana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo waxbarashada iyo siyaasadda sanado badan ku soo ahaayeen. Booskii Fahad uu ka joogay xukuumaddii Farmaajona horey uga joogay xukuumaddii ama taliskii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladdii hore. Lama oga waxa isbedeli karo, balse Faarax ayaa ugu dhow inuu kursigii uusan u tartamin kana hadlin inta ay xaaladdu taagneyd inuu soo qaadoon karayo, mar kalena difaacan karo, isagoo markaasi la og yahay markii Xasan Sheekh uu noqday madaxweynihii sideedaad uu Faarax Sheekh Cabdulqaadir ahaa mulkiilaha dowladdaasi. Waa hagaag, si kasta oo ay xaaladda noqoto, kol sii horeysay oo barnaamij wareedkan ah waxaan idinkugu baahinay in ra-iisul wasaare Roble uu uga digay Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisu ay yeelato milkiile dowladeed, isaga oo wareysi siinayay idaacadda codka Mareykanka ku hadasha ee VOA-da, gaar ahaan Falastiin Axmed Iimaan oo isagu markaasi Muqdisho ku sugnayd dhowaanahan. Xasan Sheekh ayaa ballanqaad waxa uu markaasi kaga hadlay oo uu sameeyey saaxiibadiisa. Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ballanqaad ayuu u sameeyey saaxiibadiisa siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu ka dhabeynayo ballan ay horey u wadaagaleen xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta, ballantaasi oo ahayd in shakhsiga madaxweyne noqda uusan keligiis hoggaanka dalka la amba markaasi la amban ee talada dhexda dhigo. Musharaxiinta madaxweynaha ee ku mideysnaa golahaasi waxay rumaysan yihiin in iyagu mas-uul ka ahaayeen in dalka ay doorasho ka qabsoonto oo la-aantood uusan Farmaajo kursiga ka degeen, waxayna si midaysan iyo si keli keli ahba ugu faaneen in halgankoodii dheeraa uu miro dhalay dadaal badan kadib. Madaxweynaha 10aad Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah amaba ka mid ahaa.
Labada siyaasi ee ugu mabda' adag golahaasi ayaa 2 cisho kadib doorashadiisu isugu yeeray xubnaha Midowga Musharaxiinta si uu uga mahadceliyo doorkii ay ku lahaayeen inuu waddanka mar labaad madaxweyne ka noqdo, maadaama codadka uu madaxweynaha ku noqday iyagu keeneen. Sidaanu ogaanayno amaba inoo xaqiijiyeen ilo kulanka aada ugu dhowdhowaa, waxaa lagu heshiiyey in ballamihii hore la xoojiyo, si wadajir ahna loo wada shaqeeyo, taladu dhexda taal noqoto oo hoggaanku uu dheg markaasi raariciyo talada siyaasiyiinta si looga baaqsado kala aragti duwanaan soo degdegta, taasoo caqabad weyn ku noqon karta nidaamkan cusub. Sida la filayo, xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka soo muuqan doona xukuumadda cusub, halka intoodii badan ay la taliyaal u noqon doonaan madaxweynaha. Wuxuuna Xasan Sheekh kulankii xalay si aan gambad lahayn u ballanqaaday in maamulkiisu si gaar ah u sharfi doono siyaasiyiintan. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu kulan wadajir ah la qaatay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasoo lagu gorfeeyey in markaasi is-ogol lagu shaqeeyo, lana soo laabo kala aragti duwanaantii dhex taallay dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, kuwaasi oo in muddo ah tabasho qaabay. Ugu dambeyn, bilowga asbuucan soo socda, Xasan Sheekh wuxuu la wareegi doonaa madaxtooyada, waxaana si weyn looga dhor sugayaa tallaabooyinka koowaad ee uu qaadi doono, gaar ahaan howlaha shacabku sugayaan in si deg deg ahi wax loogu qabto ee dhalinyarada ku maqan Eritrea ku gadaaman, kuwaasi oo si weyn hooyooyin badan ay u dhoorayaan, maadaama la sheegayo inuu madaxweynuhu ka dhigi doono kiiska koowaad ee uu markaasi qaado ama uu wax ka qabto, sida xoga aanu helayno ay noo sheegayaan iyo xubno ka agdhowdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda cusub Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegayo in afartii waa shantii sano ee xukunka uu ka maqnaa uu wax badan ka bartay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo markaan la sheegayo in isagoo ka waayo aragsan kana ilbaxsan waqtigii 2012-kii xilligii talada loo dhiibayey, iminka inuu dib ugu soo laabtay Villa Soomaaliya, taasi oo wax badan dadku ay ka dhadhaminayaan ama ka urinayaan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh loogu baaqayaa sidoo kale in xubnaha la hadlay ugu baaqeen in uusan qaadin dhabbihii hore ee ahaa in xubno isaga ku dhowdhow ay aruursadaan ama ay markaasi boobaan hanti dad, iyo sidoo kale in mushaaraadka ciidamada uu hagaajiyo, iyadoo warar suuqa ku jira ay sheegayaan in $100 oo dheeraad ah mushaar kordhin uu sameyn doono dhowaan marka uu miisaaniyadda ama talada uu fadhiisto. Muxuu Muuse Biixi haddaba ka yidhi doorashadan Xasan Sheekh, isaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday uu u dabaaldegayo maalinta 18-ka Mey oo maamulkaasi uu sheego inuu yahay maalintii uu ka go'ay Jamhuuriyadda Soomaaliya? Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayay xuska 18-ka Mey oo ah markii ay ku dhawaaqeen inay ka go'een Soomaaliya inteedii kale, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh. Biixi ayaa ugu horeyn soo hadal qaaday qadiyadda Somaliland, wuxuuna ku eedeeyay Soomaaliya inay weli diidan tahay inay helaan aqoonsi caalami ah. Korneelkii hore ee ciidanka cirka ee Soomaaliya, iminkana madaxweynaha Somaliland ah, ayaa xusay in Soomaaliya ay aaminsan tahay in Somaliland ay weli tahay gobol iyaga ka mid ah, sida uu ku doodayo Korneel Muuse Biixi Cabdi oo iminka ah madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. 31 sannadood oo aynu kala maqneen 1991-kii ilaa iyo maanta, walaaladeen kama aynan helin wax garowshiyo ah, kama aynan helin wax garqaadasho ah. Waxay isku raacsan yihiin dhammaantood inaanu nahay gobol ka mid ah oo aan xor sheegan karin, ayuu yidhi Biixi. Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday doorashadii madaxweynaha oo dhowaan ka dhacday tendhada Afisyooni, islamarkaana mar labaad xilka loogu doortay Xasan Sheikh, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee 10aad. Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo inay si nabad ah ku dhacdo doorashadaas, islamarkaana ay talada isku dhiibeen labada madaxweyne. Sidoo kale wuxuu ugu duceeyey madaxweynaha cusub inuu Alluu fududeeyo mas-uuliyadda. Madaxweynaha shalay doorashadiisii nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne ee gacantiisu dhiibay, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa in Ilaahay idin barakeeyo oo sidaasi ku wadaan, waan idinkugu soo duceynaynaa, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Somaliland uu markaasi hambalyo u diray Xasan Sheekh Maxamuud, waa Faysal Cali Waraabe.
Nuxurka ayaa daawanaysaa nabaadiin.